Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Aada baan nii salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Waxay subax u tahay subax wanaagsan, waxay habeen u tahay habeen wanaagsan. Kulligiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasaddii. Maalmahan waan ka yara gaabiyey because howlo badan oo kaleeto baan haystaa, waana iska yara mashquulay. Dee wacyigelinta kaleana ciiddaa ka badatay, waxyaabo kale baa ii mumuuqday. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrin khatara. Waxaan codsanayaa marka qof kasta oo maaragtay fideogan arka inuu gaarsiiyo meeshaan u wado. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha Rooble, Maxamed Rooble. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, intii lagu doortay ee adiga lagu doortay waxaa imaatay oo weliba aad maaragtay dad aad shaqaalaysay ayaa waxay wadaan dhib wadaan. Doorashadan aad waddo ee hadda adiga gacantaada ku jirta ee adigu aada maamuleysana, waxa weeye wax alla wixii aad samayso iyo tallaabadii aad qaaddo iyo wixii aad samaynayso, xafiiskaaga iyo dad adiga kugu xiran ayaa sirtaada bannaanka u saara. Arrin khataraan haynaa, arrin waxaanu haynaa maaragtay aad iyo aad fiiro kaaga baahan. Arrin waxaanu haynaa dadkii gudaha jooga ay ka cabsadeen oo ay leeyihiin arrintaas annagu haddaanu ka hadallo ama soo bandhigno, waxa weeye khatarteeday leedahay. Arrinta markii la iisoo diray oon arkana, arrin aan bandhigi karo ma aha, laakiin adiga waa ku siin karaa. Adiga waxaan kugu siin karaa adiga oon toos kuu arko. Haddaad isoo wacdo on live toos video kaa arko, ilaa anigu waa ku aqaanaa, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay. Maxay ahaytoy, waan u jeedaa, waan ku arkaa. Haddaad toos iisoo wacdo, walaa video, walaa maaragtay warbixin, walaa xogta aan hayo, walaa magacyada, walaa dadkaas kulli waa ku siinaa. Ka dambena waad iska fiirinaysaa. Waxaad u baahan tahay in aad xafiisyadaada dadka kuu shaqeeya, weliba marka aad balaanka doorashada diyaarsanaysid, waxa weye waa lagugu dhex jiraa. Dad adiga gacantaada aad ku geysaana kugu dhex jira, dad maaragtay aad xal moodeysay oo aad xal moodeysaana ku jira. Waxaana kuu sheegayaa, ra-iisul wasaare, dalka annagu waxbaan ku leenahay. Annagu annagaa sirdoon isaga dhignay dalkayaga. Annagu annagaa 4 sano u halgamayna inaanu maaragtay meel gaaro oo ummadaha la tartanno. 4 sano baan ugu jiraa inaan dalkan maaragtay wax walba oo ka socda aan ka warhayo. Marka arrintan hadda aan hayno waxa weeye waa arrin raggan aad arkayso, hooyooyinkan aad arkayso ee maalinba meel ka soo baxaya. Runtaan kuu sheegaya, hooyooyinkan aad arkayso ee maalinba meel ka soo baxaya, ee maalinba mara kuu wata, ee maalinba microphone duwan kuu wata, ee maalin walba weji horle kula jooga, waxa weye waa balaan adiga agtaada laga bixinayo waaye. Waxaan kuu sheegayaa oon idinkana inii sheegaya oon dowladda u sheegaya oon sirdoonka u sheegaya, waa in dadka xafiiska inay ka shaqeeya aada baaris ku samaysaan. Waa in markaad meetingka gelaysaan, dad waxaa jira markay qasab ay tahay inay soo fadhiistaan meesha, dadkaasaa sirta gudbiya, dadkaasaa u geeya cadowga sirta. Wax walba oo aad samaynaysaan ama wax walba dalku yahana, waxa weye wuu socdaa. Meeshaan waxaa keenay in ciidankan lagu mashquulo, waxa keenay in ciidanka la faragashadana, arrimo maalmahan agtiina ka socda ee aad balaan doorasho aad samaynayseen eed idinku dowlad ahaan aad ka hadlayseen ayaa la rabaa markii loo geeyey dhinac kale oo laga galo iyo wax kale oo lagu banjariyo iyo wax kaloo laynkaga mashquuliyo baa la garan waayey. Arrintaasna waxaa gudbinaya rag shaqaalahaaga ka mid ah, rag weliba aad xilal waaweyn kuu haaya, rag aad weyn xilal waaweyn kuu haaya. Anigu waxaan uga gaabsaday maalmahan waxa weeye ma dhegaysataan waxaan inii sheegno. Annaga lacagna ma siisaan, annaga lacagna ma siisaan, annaga idinka idinlama soo xiriiro, annagu waxni kama rabno. Laakiin waxa weeye waxaanu nahay annagu shacabkii aad u shaqaynaysaan baanu nahay. Wax badan oo idinku aydina ogaan karin baa annagu ogaanaa, haddana ma dhegaysataan.
Laakiin waxa laynii ka raayo ee mar walba laynii qasaayo ee mar walba meel laynii ku jeedinayo ee hadda go'aamadii iyo shirki iyo in doorashadii bilaabato kolba qas loo keenayo waa wax idinka sababa. Waa waxaan idinka codsanayaa marka oo aan codsanayaa qof kasta oo fideogan arka inuu u geeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, u fiiri hoos dadka kuu shaqaynaya, u fiiri weliba nimanka mas-uuliyiinta ku ah ee kuu jooga, wasiirada iyo nimanka maaragtay sekretariyada iyo ragga markaad miitinka ku jirtaan wax inii qora. Raggaa dabagal ku sameeya. Raggaa waa inaad rag daba dhigto. Raggaa waa in la dabagalo meelahay istaagaan, meeshay galaan. Waad samayn kartaa. Waa in rag sirdoona oo aanay garanayn aad u qortaan. Raggaas waa ragga sirta gudbiya, waa ragga Kenya u gudbiya sirta, waa ragga mucaaradka u gudbiya sirta, waa rag ku talagalay laga dhaadhiciyey nala shaqeeya, hadhow xilal baan idin siinaynaa. Waa rag Ilaahay aan ka cabsanayn oo waddankoodii iyo dadkoodii dhaafsaday, shilin la siinayo dhaafsaday maaragtay raggaa. Marka waxa keliya oo anigu aan kuu sheegayo waxay tahay, ra-iisul wasaare, ragga noocaasa inaad rag kale daba dhigto xafiiskaaga waayo. Adaa adigaa maxay ahatay mas-uul ka ah ra-iisul wasaare, adigaa ra-iisul wasaarihii dalka ah, adigay ku hoos tagaan, aday wasiiro ku yihiin, aday shaqaalayaal kuu leeyihiin, aday secretary ku yihiin, laakiin raggaasu kuuma shaqeeyaan. Weliba dad cusub oo aad mar dhow qortay iyo kuwo hore oo weligood joogayba, raggaas kuu jooga, weliba markaad shirarka gashaan, markaad wax isdhaafsataan, raggaa waa inaad dabagal ku samayso. Raggaa waa in dabagal lagu sameeyo. Adduunka waxaa lagu gudbaa waa la dabagalaa qofka. U qor dad, u qor aanay garanayn, waa inaad qorato. Waa in inta doorashadu ka dhacayso rag kula jooga dabagal lagu sameeyo. Caddaymahooda haddaa rabto, fideoyadooda haddaa rabto, codadkooda haddaa rabto, meelaha ay tagaan haddaa rabto, waa kula wadaagaya, waan kula wadaagayaa, si toosaan kula wadaagaya. Laakiin waxa aan la wadaagaya oo keliya waxa weeye waa adigoo aan toos kuu arko, because dad bay infect garaynaysaa, dad baa maaragtay ay ku jira oo soo gudbiyey. Marka waxaan leeyahay arrinta socota ee shaqaalahaaga ka dhex jirta ee xukuumaddaada ka dhex socota waa inaad fiirsa. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa sidii Xasan Cali Khayre. Waxaa lagula rabaa meel kastaa laysaga kaadayay. Waxaa la damcay wax walba oo sidii Xasan Cali Khayre in lagugu sameeyo, laakiin markii lagu arkay waxaa lagugu darsaday dad. Markii dadkii lagugu darsadana ma fahansanid, waad jiiftaa. Ra-iisul wasaare, ma aha guudka kore keliya inaad fiiriso, hoostaada waa inaad fiiriso. Waa dardaaran, waa sir aan kuu soo gudbinayo. Arrin khataraan ogahay, formation khataraan hayaa, muddana waan qarinayay, intaa waan fiirinayay ilaa iyo intii aad gashay arrimahan oo dhan. Arrimahaas way kugu socdeen, laakiin hadda maadaama doorashadii bilaabatay, hadda maadaama arrimo kaleeto iyo ciidankii la galay oo arrinta aan haynana ay ku jirto sida arrimahaas ay ka mid yihiin, waxa weeye waa inaan gudbinno, waa ku qasbanna inaan gudbinno, waa ku qasbanna. Ra-iisul wasaare, dadka dhegaysta, sirta qaata, dadkaaga hoos u fiiri. Adigoon xataa cod naga soo dooranin waxaanu hayno, adoon na soo weydiisan baad adigu samayn kartaa, because waddanku sirdoon buu leeyahay, waddanku hay-ado u shaqeeyuu leeyahay. Ummaduhu sidaasoo kale way leeyihiin, kuwo calooshadu shaqaystayaala, kuwo aan waxba garanin way leeyihiin, laakiin maxay kaga gudbaan? Waxay kaga gudbaan dabagal baa lagu sameeyaa. Marka talada aan soo jeedinayo oo aan ku leeyahay waxa weeye waa in aad u samayso dad aan shaqaale ahayn oo aanay garanayn oo sirdoona oo nimankaa keliya dabagala. Waa inaad u samayso raggaas, waa inaad u samayso. Gabdho iyo rag iyo dumarba way leeyihiin, laakiin niman baa u badan. Waa inaad marka u samayso, waa inaad u samayso meeshaan doorashada si alla sidii loo bajarin karo, wax alla wixii maaragta laydinku hadlayn karo, sirtaadiiniyoo dhan wax inii qarsoon ma leh. Sababtoo ah dadku qof kula shaqaynaya way qasabtaa inuu meesha kuu fadhiyo, ama secretary kuu ah, ama maaragta xoghaye kuu ah, ama wasiir kuu ah, ama meetingiiba inuu kasoo qayb galo ay tahay. Markuu saastaa uga kacdaba uu sirtaadii hore ka geeyo oo wixii hadda aa ku wada hadasheen uu geeyo, kaasu waa khaa'im waddan, surka in laga gooyuna istaahilaa. Waana kuwa dowladuhu ay daldalaan waayo, kuwa ay daldalaan waayo dowladuhu. Kaasoo kale ma la fiirsado. Adigaa marka qaban karta, Fahad Yaasiin baa qaban kara, sirdoon baad leedihiin, adigaa ra-iisul wasaarihii ah. Waxa aad samayn shaqaalahaagana waad kala taqaanaa.
Shaqaalahaaga waa inaad dabagal ku samayso. Shaqaalahaaga waa inaad baarto emailey xataa qoraan, waa inaad baarto oo ad leedahay maalmo aad jeegarayso, waa inaad rag u samayso. Arrin khataraan ka digaya. Allaahuma balaqto. Waxaan uga gaabsadana waxa weeye because wixii la sheego lama qaato. Meel cidlaa marka kuma daalayo, danahayga kaleetaa iga badan aan raacdo, laakiin hadda tan waa ka aamusi waaye. Warningkaasaan dirayaa. Qof kasta oo arrintaas ay soo gaarto oo ra-iisul wasaaraha garanayana, waxaan codsanaya in loo geeyo fidyowgan. Kolley markuu dhegaysto isaga iyo sirdoonkaba Fahad Yaasiinba, markay dhegaystaan waxa way garanayaan. Waa wasiiradaada, waa sekretariyadaada, waa xafiiska dadkaa la shaqeey, waa dadka meetingka in la gala. Weliba marka aad wixii balaanka waddanka iyo balaanka dowladii ku socoto aad ka hadlaysaan, dadka inila fariisanayo waa inaad fiirisaan, waa inaad sirdoon yeelataan, waa in aad maaragtay raggaa dabagal lagu sameeyo. Waxa keliya looga gudbi karo waa iyadoo dabagal lagu sameeyo. Caddaymaheedana waa ku haynaa, caddaymaheedana waa ku haynaa. Allaahuma balaqtu. Maanta warningkaasaan diraya. Arrintaas muddaan hayay, laakiin maantay warningkaasaan diraya. Waana idin salaamaya, waana rajaynaya inaad u geyn doontaan. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Gaarsiiya fariintaa yar ee 10-ka daqiiqa ah. Waxaa iska leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waxaa iska leh ra-iisul wasaare Roble, gaar ahaan waxaa iskale ninka sirdoonka u qaabishan ee Fahad Yaasiin dhahaan, gaar ahaan waxaa iskale qof kasta oo damiir leh oo dalkiisa ka naxaya oo sirta waddankiisa ay mas-uul ka saaran tahay. Waxa aad u shaqaysaanna waa annaga. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waana walaashii Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusub tahay, soo dhowow. Haddaad hore ila joogtana, waa mahadsan tahay. Like-tii share-kana waa dhinacaaga. Barnaamijyada kaleeto oo wacyigelintaana la socda, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.